Maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Docol dib ugu celiyay dhismaha qaybo ka mid ah laamiga Soobe kadib markii uu laamigu soo fuuray, waxayna arrintaani timid baaris ay sameeyeen injineero ka tirsan dowladda hoose Xamar, iyadoona la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Shirkadda Docol ayaa habeenkii xalay waxa ay bilowday inay wax ka qabato meelihii dhibaatada laga sheegay, iyadoona aysan jirin wax qarash ah oo lagu soo dallacay dowladda hoose ee Muqdisho. Shirkadda ayaa qaadatay mas'uuliyadda dib u dhiska, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa keenay dhibaatada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa markii habeenkii xalay dib u bilaabatay shirkadda Docol shaqada laamiga Soobe. Injineero ka tirsan shirkadda Docol oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda sheegay in uu qalad ka yimid xaggooda, islamarkaana ay raaligelin siinayaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxa keenay in laamiga uu soo fuuro ama ay aaryo gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay noo suurgeliya caawa inaan isugu nimaado annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka waxaa la yihahdaa howlaha guud iyo dhammaan guddoomiyaha sida kale guddoomiyaha degmada Hodan. Waan u mahad celinaynaa soo booqashadii maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan sidaad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yihahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intii ayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay. That's why waxaa keentay laamigii. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye: maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtigii defect liability shirkadda. Mas-uuliyadda shirkadduna ay ahayn, shirkadda waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidna aanan kula laabanaynin, mas-uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadix ah aan u qaadano, maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga. Maxaa la yihahdaa, 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabada weyn ii muuqdana ma jiraan oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya iskale weli. Aadaan mahadsantihi.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan jirin wax lacag ah oo lagu soo dalici doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ballanqaaday in aanan la aqbali doonin in shirkadaha qandaraaska qaata ay si aan tayo lahayn ay u dhisaan laamiyada.
Guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, agaasime ku-xigeenka, taliska ciidamada ilaalada deegaanka, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkadda waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid, cilad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarash oo uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Docol waa kambani weyn oo dhisa laamiyada waaweyn oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka, waxayna maamulkeeda sheegeen inaysan wax cillad ah ay ka soo laaban shaqadooda, balse arrinkan uu yimid waqti gabaabsi ah, laamigana uu shaqadiisu la boobsiiyey maadaama aaggaasi ay saxmad tahay iyo caqabado kaloo jiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hore u sheegay in iyada oo la raacayo hogaaminta Madaxweyne Sheekh Maxamuud Ay jiri doonaan isla xisaabtan iyo dabagal joogto ah. Cabdixasan Guuleed, SMS TV, Muqdisho.